Videoga ninkan aad soo aragteen baa media oo dhan haysta. So waa isku dayay inaan infogiisa soo raadi. Intaan soo ogaaday baa idinla wadaagaya. Intaan sheekada idiin bilaabin, haddaa follow soo dhihin, follow soo dhawaa, mahadsantiin. Ree TikTok akoonka xaqiisa siiya, like-ta iyo repostiga aad bay muhiim igu tahay. Follow haddaa soo dhihin, 1 millionka xeraa nooga dhiman, iga tuuro. Waa mahadsantiin. Let's go, aan idin bilaab sheekada. Horta videogan Facebook iyo TikTok buu maanta haystaa. Maantuuna videogan mediaha ama social media soo galay. Dad badan oo Soomaaliya oo waxaan arkay Facebooka dhahaya ninkan saan loo jiidayo waa nin Soomaaliya. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, Soomaali maahan. Say doontaba ha noqotay, ninkan waa nin madow ah, wadankuu ka imid. Weli information badan media ma soo gelin, videogaasunba hadda viral ah. Say doontaba ha noqotay, ninkan waxaa la yiri waa dadka.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa, inta dhegeysanaysa laagtiin, kusoo dhawaada markale muuqaalka loo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa waxaa social media ama baraha bulshada qabsaday ninkan oo dadka badana ay lahayn waa Soomaali, balse muxuu yahay ninkan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka ninkan ayaa laisku haystay, iyadoona la sheegay ninkan inuu ahaa nin Soomaali ah, balse uusan ahayn, maadaama booliska Mareykanka ay qabqabanayeen dadka madowga ah. Balse ninkan waxaa la sheegay inuu yahay madow. Bal waxaan rabaa marka hore inaad la daawato muuqaalkan sababaa ka dambeysay ninkan la qabto. Bal marka hore ila daawo, ma dembi kabooda mise dembi kale ayaa lagu haystaa? Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka.
Back, move back, move back, move back, move back, move back.
Videoga ninkan aad soo aragteen baa media oo dhan haysta. So waa isku dayay inaan infogiisa soo raadi. Intaan soo ogaaday baa idinla wadaagaya. Intaan sheekada idiin bilaabin, haddaa follow soo dhihin, follow soo dhawaa, mahadsantiin. Ree TikTok akoonka xaqiisa siiya, like-ta iyo repostiga aad bay muhiim igu tahay. Follow haddaa soo dhihin, 1 millionka xeraa nooga dhiman, iga tuuro. Waa mahadsantiin. Let's go, aan idin bilaab sheekada. Horta videogan Facebook iyo TikTok buu maanta haystaa. Maantuuna videogan mediaha ama social media soo galay. Dad badan oo Soomaaliya oo waxaan arkay Facebooka dhahaya ninkan saan loo jiidayo waa nin Soomaaliya. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, Soomaali maahan. Say doontaba ha noqotay, ninkan waa nin madow ah, wadankuu ka imid. Weli information badan media ma soo gelin, videogaasunba hadda viral ah. Say doontaba ha noqotay, ninkan waxaa la yiri waa dadka derbi kaboodka oo wadanka Mareykanka soo galay. Wuxuuna kamid ahaa dadkii ICE da oo wadankaasi Mareykanka ay suuqa qabanayeen si wadankoogii loogu celiyo. Dadka madowga ah ayaa si aada haddaad commentiyada aad fiirisid uga falcelinaya videoga ninkan, ayagoo dhahayo haddii wadankaaga lagugu celinayo xataa inaad sandhan isku bahdishid ma ahan. At the end of the day wadan baad leedahay, wadan baad ka timid. Haddii wadanka aad timid oo nabadgelyada aad weydiisatay ay ku naceen, aysan ku rabin, ay kuleeyihiin naga laabo, waabad ujeedaa laba goorba haddaad baryootantid iyo haddaad oydid, haddaad dhulka isku jiididba in laguu naxariisanaynin. At least maad isla weynidaada iyo bani aadantinimadaada aad ilaashatid iyo dignitygaaga. So idinka daawada, see u aragtaan? Horta ninkan uma malaynaya inuu Faarax yahay. Okay, wixii xunba xaawaalan maqli jiray. Horta I don't think ninkan inuu Faarax yahay, laakiin say doontaba ha noqotay, wixii information ee dambe kasoo baxa waa idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin hadda informationkan soo ogaaday waxa weeya ninkani in uu yahay immigrants ka yimaadeen wadanka Mareykanka oo lasoo qabtay oo la rabo in wadankiisa lagu celiyo, maxkamadiisina ay u bilaabatay. Dabcan madow badan waxay dhahoyin ninkan waa la abuse gareey, waa inaa maaragtay aan dacwadu furna oon caawina. So let's see meeshay ka dhacdo, waa idin lasoo socodsiin doonaa. Bay idinkan hadda aragta mention igu soo dhaha. Waa mahadsantiin, salaam.
Back, move back, move back, move back, move back, move back.
Videoga ninkan aad soo aragteen baa media oo dhan haysta. So waa isku dayay inaan infogiisa soo raadi. Intaan soo ogaaday baa idinla wadaagaya. Intaan sheekada idiin bilaabin, haddaa follow soo dhihin, follow soo dhawaa, mahadsantiin. Ree TikTok akoonka xaqiisa siiya, like-ta iyo repostiga aad bay muhiim igu tahay. Follow haddaa soo dhihin, 1 millionka xeraa nooga dhiman, iga tuuro. Waa mahadsantiin. Let's go, aan idin bilaab sheekada. Horta videogan Facebook iyo TikTok buu maanta haystaa. Maantuuna videogan mediaha ama social media soo galay. Dad badan oo Soomaaliya oo waxaan arkay Facebooka dhahaya ninkan saan loo jiidayo waa nin Soomaaliya. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, Soomaali maahan. Say doontaba ha noqotay, ninkan waa nin madow ah.
Wadankuu ka imid weli information badan media ma soo gelin, videogaasunba hadda viral ah. Say doontaba ha noqotee, ninkan waxaa la yiri waa dadka derbi kaboodka oo wadanka Mareykanka soo galay, wuxuuna kamid ahaa dadkii ICE da oo wadankaasi Mareykanka ay soo qabanayeen si wadankoogii loogu celiyo. Dadka madowga ah ayaa si aada haddaad commentiyada aad fiirisid uga falcelinaya videoga ninkan, ayagoo dhahayo haddii wadankaaga lagugu celinayo xataa inaad saan dhan isku bahdishid ma ahan. At the end of the day wadan baad leedahay, wadan baad ka timid. Haddii wadanka aad timid oo nabadgelyada aad weydiisatay ay ku naceen, aysan ku rabin, ay kuleeyihiin naga laabo, waabad ujeedaa laba goorba haddaad baryootantid iyo haddaad oydid, haddaad dhulka isku jiididba in laguu naxariisanaynin. At least maad isla weynidaada iyo bani aadantinimadaada aad ilaashatid iyo dignitygaaga. So idinka daawada, see u aragtaan? Horta ninkan uma malayna inuu Faarax yahay, okay? Wixii xunba xaawaalan maqli jiray. Horta I don't think ninkan inuu Faarax yahay, laakiin say doontaba ha noqotay, wixii information ee dambe kasoo baxa waa idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin hadda informationkan soo ogaaday waxa weeya ninkani in uu yahay immigrants ka yimaadeen wadanka Mareykanka oo lasoo qabtay oo la rabo in wadankiisa lagu celiyo, maxkamadiisina ay u bilaabatay. Dabcan madow badan waxay dhahoyin ninkan waa la abuse gareey, waa inaa maaragtay aan dacwadu furna oon caawina. So let's see meeshay ka dhacdo, waa idin lasoo socodsiin doonaa. Bay idinkan hadda aragta mention igu soo dhaha. Waa mahadsantiin, salaam. Waa nin Soomaaliya. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, Soomaali maahan. Say doontaba ha noqotay, ninkan waa nin madow ah, wadankuu ka imid. Weli information badan media ma soo gelin, videogaasunba hadda viral ah. Say doontaba ha noqotay, ninkan waxaa la yiri waa dadka derbi kaboodka oo wadanka Mareykanka soo galay, wuxuuna kamid ahaa dadkii ICE da oo wadankaasi Mareykanka ay soo qabanayeen si wadankoogii loogu celiyo. Dadka madowga ah ayaa si aada haddaad commentiyada aad fiirisid uga falcelinaya videoga ninkan, ayagoo dhahayo haddii wadankaaga lagugu celinayo xataa inaad saan dhan isku bahdishid ma ahan. At the end of the day wadan baad leedahay, wadan baad ka timid. Haddii wadanka aad timid oo nabadgelyada aad weydiisatay ay ku naceen, aysan ku rabin, ay kuleeyihiin naga laabo, waabad ujeedaa laba goorba haddaad baryootantid iyo haddaad oydid, haddaad dhulka isku jiididba in laguu naxariisanaynin. At least maad isla weynidaada iyo bani aadantinimadaada aad ilaashatid iyo dignitygaaga. So idinka daawada, see u aragtaan? Horta ninkan uma malayna inuu Faarax yahay, okay? Wixii xunba xaawaalan maqli jiray. Horta I don't think ninkan inuu Faarax yahay, laakiin say doontaba ha noqotay, wixii information ee dambe kasoo baxa waa idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin hadda informationkan soo ogaaday waxa weeya ninkani in uu yahay immigrants ka yimaadeen wadanka Mareykanka oo lasoo qabtay oo la rabo in wadankiisa lagu celiyo, maxkamadiisina ay u bilaabatay. Dabcan madow badan waxay dhahoyin ninkan waa la abuse gareey, waa inaa maaragtay aan dacwadu furna oon caawina. So let's see meesha.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.